Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waa berigii hore ee saaka uu ka qarxay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la geeyey magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaana xooggiisa waxa uu ka soconayaa duleedka magaaladaasi, sida ilo kala duwan ay markaasi ay soo sheegayaan. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana sidoo kale lasoo warinayaa in uu ka dhashay dagaalkani. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in markaasi hub lagu gubay, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa doorashadiisa kadib waxa uu 2 toddobaad u qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay si degdeg ah ay isaga baxaan magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii intaas ka dambeeya mas-uuliyaddana ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya haddii ciidamadaasi laga qaadi waayo magaaladaasi. Labadii toddobaad uu qabtay Axmed Madoobe ayaana sidoo kale soo dhammaatay, waxaana saakay markaasi duleedka magaaladaasi laga soo warinayaa inuu ka soconayo dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan ayaana ilo kala duwan waxay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada, waxaana sidoo kale wararka hordhaca ee la helayo ay sheegayaan in gaadiid dagaal la kala gubay oo ay dhinacyadu ay markaasi sidoo kale ay rasaas ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.